Aniga, adiga iyo qof waliba oo inaga mid ah waxa uu leeyahay qorshe uu ku doonayo inuu ku horumariyo noloshiisa. Bal ka waran, daawaday, haddii aan ku dhaho farduhu waxa ay ka fikiraan mustaqbalkooda sida bini aadamka oo kale? Waa macquul inaad ila yaaban tahay, laakiin wax badan oo aadan ogeyn ayaan warbixinta kugula wadaagaya. Aadamku waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay noole Ilaahay uu ku manaystay caqliga. Sidaa darteed waxa ay caqligaas u adeegsadaan inay ku fikiraan, wax ku qorsheeyaan, kulana xaliyaan mushkiladooda. Balse farasku waxa uu leeyahay, aniguba waxa aan leeyahay qorshe iyo sidoo kale fikir aan mustaqbalkayga ku dhisayo. Daraasad ay samaysay Britain ayaa natiijada ka soo baxday waxa ay noqotay in fardaha kuwa asalka ah, waxaa jira kuwa aan asal lahayn, ay leeyihiin awood sareysa oo ah inay qorshe mustaqbal samaystaan. U kaadi, bal hadda ma waxa ay leedahay farduhu waxa ay samaystaan qorshe mustaqbalkooda ah? Jawaabtu waa haa. Culimo baaris badan sameynaya ayaa soo qabtay 20 faras, waxa ayna u qabteen tartan. Haddii uu faras ku guuleysto, waxa uu helayaa abaalmarin, haddii lagu guuleystana waxa uu muteysanayaa ciqaab. Waxaana loo yaqaanaa mabda'a ciqaabta iyo abaalmarinta. Dhowr mar marka uu faraska ku fashilmo tartanka kadibna la ciqaabo, waxa ay sameysaa caado cusub, taas oo ah inuu dareemo mar weliba uu wax ku fashilmo inuu ciqaab la kulmi doono, taas oo keenaysa in dadaal badan uu bixiyo si uu ugu badbaado ciqaabta. Sidaa darteed farasku waxa uu noqonayaa mid kala garanaya waxa laga rabo inuu qabto iyo haddii uu ku fashilmo ciqaabta sugaysa. Qorshaha ugu badan ee farasku waa, daawade, midda aan kula wadaagay. Tartan ayaa loo qabtaa. Faras weliba waxa uu ogyahay natiijada ka dhalan karta ama ciqaabta ka dhalan karta haddii uu guuldareysto. Sidaa darteed mid walba oo ka mid ah faraskaasi waxa uu dejinayaa qorshe uu ku guuleysan karo, ilaa iyo tartankana waxa uu sameynayaa dadaalkiisa ugu badan si uu kaga badbaado ciqaabta ka dhalan karta haddii uu guuldareysto. Daawade, ogow in farduhu ay qorsheeyaan mustaqbalkooda, weliba ay ku fikiraan sida bini aadamka oo kale.